Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada Wargooba TV. Qodobada ugu waaweyn ee mintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweyn: maxaa ka jira inuu burburay heshiiskii u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya? Ma Soomaaliya yaa xagaldaacinaysa? Maxaa ka jira heshiiska Turkiga kula galaysa Itoobiya? Heshiiskaasi yaa dabada ka riixaya? Maxaase ka jira in Jabuuti ay Somaliland islamarkaasina Ismaaciil Cumar Geelle khiyaano weyn ku sameeyey Madaxweyne Biixi? Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaalaha kale ee soo kordha ayaynu ku jalbeebin doonaa. Kusoo dhowaada Wargooba TV, hoyga wararka Soomaaliyeed. Aan ku bilaabe, sida ay wararku sheegayaan, waxaa kulmaya dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Toddobaadkan gudihiisa ayaa la rajeynaya in Madaxweyne Biixi uu boqolo caasimadda Adiis, halkaasi oo kusoo dugayo heshiiskii ay halkaasi oo Madaxweyne Biixi uu qalinka kusoo duugayo heshiiskii sanadkan barbilowgiisa la gashay Itoobiya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa si weyn usoo baxay inay dooneyso inay Itoobiya la heshiiso, islamarkaasina kulanku ka dhacay Ankara. Soomaaliya waxay isku dayeysaa tallaabo kasta oo ay ku xagaldaacinayso sidii loo aqoonsan lahaa, islamarkaasina Somaliland aqoonsi buuxa uga heli lahayd Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday tallaabooyin diblomaasiyad oo aada u waaweyn. Qaramada Midoobay ayaa Itoobiya laga dacweeyey, laakiinse markan waxa ay Soomaaliya eegaysaa angal kale oo ka duwan furuuryadii ay doonaysay inay ku xagaldaaciso heshiiska ay wadagaleen Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Warar maanta soo baxay oo baraha bulshada si weyn u qabsaday ayaa waxay sheegayeen in Itoobiya iyo Soomaaliya ku kulmayaan Ankara. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu tunka weyn Soomaaliya ayaa waxa uu daboolka ka qaaday inaan heshiiskaas qudbasar laga dhigin, islamarkaasi aan laga qarin shacbiga Soomaaliyeed. Waxa uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame shaaciyey inuu isbedelay mowqifkii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya taagneyd ee ahaa inayna Itoobiya la hadlaynin ilaa iyo inta ay heshiiskaasi ka laabanayso, sidoo kale ay aqoonsanayso dhulka Soomaaliya inuu muqadas yahay, islamarkaasina wadajirka Soomaaliya iyo midda dhuleedba ay aqoonsanaysa dowladda Itoobiya. Laakiinse hadda arrinta diblomaasiyada ayay doonaysaa inay Villa Soomaaliya ku xaliso, islamarkaasina miiska wadahadallada lasoo fadhiisiiyo. Dadka darasa arrimaha siyaasadda islamarkaasina shacbiga Somaliland u badan waxa ay sheegeen in Madaxweyne Biixi uu isagu doonayo inuu heshiiskan aqoonsi ku helo oo doorashada dib ugu soo laabto, halka Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyey inuu doonayo arrinta xaquqalinka oo in isaga lasoo maro uu doonayo. Labada dhan aad ayay u kala dheeryihiin. Xasan Sheekh Maxamuud markii hore ilaa iyo waxa uu jeediyey intan soo ifbaxay heshiisku ilaa iyo lix khudbadood oo kala duwan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inay dagaal ka xigaan in ciidamo Etoobiyan yimaadaan Saylac iyo xeebaha Somaliland. Mar kale fagaaraha waxa uu ka sheegay in Itoobiya ayna badda isku haysan inay yimaadaan, laakiin lasku haysto hanaanka loo marayo, taasi oo dadka siyaasadda odorasa ay caddeeyeen in Xasan Sheekh Maxamuud doonayo in isaga lasoo maro, xaquuqalinkana uu qaato oo heshiiska lacagta lagu saxeexayo uu qaato oo magaca dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu saxeexo. Shacbiga Soomaaliyeed badidooduna way kasoo horjeedaan in ciidamo Etoobiyaan ay yimaadaan dhulka Soomaaliyeed, islamarkaasina Somaliland ay si gaar u yimaadaan. Laakiin Jamhuuriyadda Somaliland 33 sano isku tashatay, waxay aaminsan tahay inay tahay dal ka madax bannaan inta kale ee Soomaaliya. Somaliland shan madaxweyne ayay yeelatay, waxay aaminsan yihiin inayna Soomaaliya dhulkooda xukumin, islamarkaasina heshiiskay doonaan dowladda ay doonaan la geli doonaan. Dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin diblomaasiyad oo aada u waaweyn oo ay doonaysa in heshiiskaasi ku joojiso. Ha yeeshee Abiy Axmed oo toddobaadkan gudihiisa hadlay waxa uu sheegay in heshiiskaasi qalinka lagu duugayo. 100 sano ayay dowladda Itoobiya raadinaysay sidii ay heshiiskaasi u heli lahayd, islamarkaasina gacanka Badda Cas oo mid muhiima u heli lahayd ay iman lahayd. Mid ka mid dadka siyaasadda odoroso oo Wargooba TV si gaar ah ula hadlay waxa uu sheegay in Itoobiya doonayso inay gacankan soo degto, duniduna ay si gaara uga cartamayso. Xitaa Maraykan ayaa mar soo hunguriyeeyey in uu ciidamo soo dejisto Berbera, laakiinse waxaa arrintaasi xagaldaaciyey dagaalkii ka dhacay Laascanood oo Maraykanku dal xasarad ka taagan tahay ama dhul xasarad ka taagan tahay ma geeya ciidamadiisa. Heshiiskaasina.
Badanaa waxa uu ahaa dad badan waxay sheegeen inay ka dambeeyeen in dagaal la alooso si heshiiskaasi u burburo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Madax Xasan Sheekh Maxamuud, marar badan Maraykanku waxa uu sheegay inuu aqoonsan yahay keliya Soomaaliya oo Somaliland maamul ahaan la gelayay, laakiin madaxda Somaliland waxay sheegeen in Somaliland Maraykanku uu aqoonsanayay, islamarkaasina heshiiskaasi qalinka lagu dugay. Waxaana xusud mudan in Madaxweyne Biixi Maraykan hore u booqday oo madaxa Somaliland ay sheegeen in baasaboorka Somaliland ay Maraykan ku tageen, walow markii dambe la xaqiijiyey in xubnuhu ugu badnaan ay siteen baasaboorka dalka Jabuuti. Haddaba markan waxaynu eegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu eedeynayaa arrimaha musuqa oo aada u sii xoogeysanaya magaalada Muqdisho. Waxaa marmar marka ka dambeysa sii xoogeysanaya in goobaha danta guud ah la xaraashayo. Hadda waxaa lagu eedeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya in lacago badan oo tirabeela laga bixiyey Bankiga Soomaaliya, weliba lacagahaasna ay u badnaayeen kuwo faakahaysiya, sida ay siyaasiyiinta mucaaradku hadalka u dhigeen. Dadka falkida una dhuun daloola arrimahan ayaa waxay noo xaqiijiyeen in lacago badan oo sharci darra ah laga bixiyey Bankiga Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu mare kala duwan wacad ku maray inuu la dagaalamayo musuq maasuqa, isla markaasina la ciribtirayo. Laakiinse toddobaadkan dhexdiisa xukuumadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa lagu dhaliilay waxyaalaha Soomaaliya dhibta ku ah in laga reebay musuq maasuqa, halka Somaliland lagu soo daray in ay iyadu dhib ku tahay goonigoosadka, halka musuqa laga reebay. Dadka dhaliilsan siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku eedeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud xalaashanayo hantida shacbiga Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha iyo Xamse Cabdi Barre ayaa ah laba nin oo saaxiiba, waxaana noqdeen labadii ra-iisul wasaare ama labadii aan idhaahday madaxweyne iyo ra-iisul wasaarihiisa ugu xukunka dheera oo wax khilaafa dhexgelin. Inkastoo Farmaajo soo labanayaan, haddana ra-iisul wasaare waxaa la dhihi karaa saaxiibtinimadu aad ayay hadda u sii weyn tahay. Xasan Sheekh Maxamuud kalkan iyo kalkii hore waxaa la doonaya in wuxuu ka barto arrimaha musuqa oo mar kasta lagu eedeeyo madaxweynaha. Ha yeeshee taasi beddelkeeda dadka siyaasadda oo darasa dadkan ahaana aragti ahaana ka aragti duwan Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku eedeeyeen inuu madaxweynuhu macallin noqon, isla markaasina arrintaasi waxba ka baran. Qodobareedkan saaxiibayaal haddii markan intan uga gudubno, markan waxaynu eegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu soo saaray war sheegaya in dowladda Soomaaliya ay si weyn ula heshiinayso Al-Shabaab si meesha looga saaro heshiiska Somaliland ay la gelayso, islamarkaasina
Oo keligeed ay ku nool yihiin, keligeed inaanay dan u ahayn. Jabuuti waxaa aragtaa bayska laga kireeyey ciidamada badda ee Etoobiya, maadaama iyadu Soomaaliya ay ku tiirsan tahay siyaasiyan, inaanay dan u ahayn. Jabuuti dagaalkeedu waa dan. Sida qoladan reer Soomaaliya aan la yaabanay ulama yaabani, waayo wadan waliba wuxuu dantiisa u arko wuu ku dagaalamaa, laakiin mid baa dheeraada. Jabuuti dagaalkeedu joog hoosuu ku socday, dagaal dadban buu ahaa ilaa 1991-kii. Maanta dagaalkoodu waa open. Jabhaday sameeyeen, haddana samaynayaan. Jabhaddii sheegatay Awdal State, sida madaxweyneyaasha loo soo dhaweeyaa loogu soo dhaweeyey Jabuuti. Carbet baa loo dhisay, loo dhigay cas, baamboy baa u tuntay bigilka, ciidamo la hubaynayana waynu maqalnay. Jabuuti dagaalkeedu waa open. Waxaa jira nin horena aan u rifargareeyo had iyo goor marka laga hadlayo Geeska Afrika oo khabiir ku ah arrimaha Geeska Afrika oo la yidhaha Alex de Waal. Wuxuu ku tilmaamay Geeska Afrika gobolkii xasaradaha. Macnaha ilaa 1960-kii markii Africa inta badani ay xorriyadda heshay, Geeska Afrika marnaba ma deganeyn marka loo eego gobollada kale ee Africa. Iyadaba qaarkood dhibaatooyin waa ka dhaceen, laakiin marka loo eego Geeska Afrika, gobollada kale Africa, way ka xasarad badantay, way ka qaxoonti badantay, way ka dagaal sokeeye badantay, Waxaana sababa taa iminka Jabuuti ugu dambeysay samaynayso. Waddan waliba waddanka la jaarkaa jabhad buu u samaystaa oo ku karbaasho ayuu u samaystaa. Marka Etoobiya Suudaan jabhad bay u samaystaa, Eritrea qolobkiya jabhad bay u samaystaa. Jabuuti oo aan arrimaha geli jirin maanta waxay la jaan qaadaysaa waddanadii iyo madaxdii Afrika ee jabhadaha ku hubayn jiray dowladaha dariska ah. Soomaaliya shaqo kale ma ahayn 30kii sane ee Soomaaliya isku jirtay. Mar Kenya jabhad lagu sameeyo, mar Etoobiya jabhada lagu kiciyo, mar waddan kale jabhada loo sameeyo, xataa qaar weligii Afweyne qaar Africa xataa jabhada laga sameeyey. Laakiin Jabuuti maantay bilowday iyadu inay jabhada samayso. Madaxweynuhu wuu sheegay shalay inay jabhadaas jiraan, waana la arkayey, mabay qarsan. Qaar qarsoodiyo la hubaynayana way jiraan. Madaxweynuhu kamaan filay buu yidhi Jabuuti afrikaas oo kale horena umay samayn. Hadday se idee saa kala moodeen oo ay sidaa moodeen wanaag, dee wixii ka dhalan karaa Jabuuti baa ka mas-uula.
Okay, Cabdiraxmaan.
Maxaan u qaadan karnaa?
Haye, maxaa kaa ka dhalan karaa?
Maxaa ka dhalan karaa? Jabuuti Somaliland way ka nugushahay. Ismaaciil Cumar wuxuu xukumay dhowr iyo 20 sannadood. Dadku xor maaha, dhowr jabhadoodna way jiraan. Ismaaciil wuxuu intaa kursiga u fadhiyey jabhadaha ka qaadi lahaa, kula dagaalami lahaa meesha. Waxay waayeen xarun u dhow ay kaga dagaalamaan. Etoobiya way diiday, Somalilandna way diiday. Waa laba wadan ee la jaarka ah ee jabhado ku hubayn lahaa amba ku abaabuli lahaa amba xaruba ka siin lahaa. Haddii taasi dhacdo, madaxweynuhu afka kuma dhufan, laakiin waa say tahay. Jabhadihii Canada wareegayey ee Jabuuti ku kacsanaa, afartii Sweden iyo Norway wareegeysay ee Ismaaciil ku kacsanaa, ninkii saciimka ahaa eenu ka hiilinaye, muxuu ahaayey, maxay Boori buu ahaa, Cabdiraxmaan Boori, berita Hargeysa la keeni karaa iyo jabhadihiis iyo nidaamkiisa iyo warbaahintiisa. Iyadaa ka nugul Somaliland Jabuuti. Waxaa ka dhalan karaa waxa weeye, haddii jabhada uu ku soo abaabulo Somaliland, Somaliland jabhaday ku abaabulaysaa. Waa sida xaqiiqada ah. Waxay umahay siyaasiyiintu dee waxa laga yaabaa inay si kale u dhigaan hadalka, laakiin waa caynka xaqiiqadu.
Okay, Cabdiraxmaan, maadaama aynu ognahay in Jabuuti iyo Etoobiya laftooda oo dee iyaguna dana siyaasadeed leh, arrintan Jabuuti lagu eedeynayo inay jabhado magaranaysa maalgelinaysana ay tahay wax Etoobiya danaheedana dhaawacaya, taasu sidee u dhaawici kartaa danihii Etoobiya iyo Jabuuti ka dhexeeyay?
Horta Etoobiya waxaanaynu ka sheekeynayno iyo faragelintii ku hayso iyo dagaalkii ku hayso MOU-da, Etoobiya way la socotaa, day by day bay ula socotaa, tallaabo tallaabay ula socotaa. Laakiin waa dowlad guulaho weyn oo dulqaad badan. Somaliland naftoodu way dulqaad badan tahay. Ismaaciil Cumar Geelle imikunbuu caddaystay dagaalkee, weligaa Somaliland way ogeyd inuu la dagaalamayo. Heshiisyaduu ku qaban jiray Jabuuti hoosaasin bay ahayd, waa loogey. Dulqaadun bay haddana Somaliland iyo malaha dee damiinnimona waan odhan karaa, waayo mar walba laga ilbaxaa dee khiyaamada iyo muxuu ahaa hoosaasinta iyo biniaadmigu mar walba ka ilbaxaa. Inagu 33 sano kadib baynu ogaanay inaynu hoosaasinayey, inaynu khiyaameynayey ayaynu ogaanay. Marka Etoobiya way og tahay, laakiin Somaliland iyo Itoobiyaba dhaqdhaqaaqa Jabuuti wado indhahay ka qarsadeen. Laakiin alamtarama soo hadduu halku imika soo gaadhay, waxaan filayaa inaan dee maaragtay dib dambayso lagu dulqaadanay, saasaan filaya. Waayo say danaheeda u ilaashanayso Jabuuti ayay Itoobiyana danaheeda u ilaashanaysaa, oy Somaliland danaheeda u ilaashanaysaa.
MOU-dana waa danaha Etoobiya iyo Somaliland.
Okay, halkaa markaad maraysid, waxaa jirta iyaduna waddan saddexaad oo arrimahan socda saameyn weyn ku leh oo Imaaraadka Carabta ah, isla markaan ayaan ognahay Jabuuti in ay isku soo dhaceen oo dekedii ay maamuli jireen laga eriyey, Dekeda Berbera maamula, saldhigga ciidanka ee magaranaysa ee Berbera qayb ka ah, Etoobiya saaxiib la ah. Arrimahan socda ee Jabuuti, Somaliland iyo Etoobiya, iyagu doorkii halkii kaga jira arrimahan socda?
Aniga aragtidayda horta dekedaa Jabuuti ay Imaaraadku ka sameeyeen DP World dee waa la ogaa, waa la isu qabsaday. Jabuuti gaangistarnimay samaysay, xoolihii meesha la geliyey iyo maalgashigii iyo heshiiskii way jebiyeen, way dhacayeen, dhac bay sameeyeen, way dhaceen. Maxkamaddii muxuu ahaaye ee laysla galay baa ku xukuntay magdhowgii iyo dhicii ay sameeyeen. Imaaraadku qudhigoodu dulqaad bay sameeyeen, say ula dhaqmeen amba u dhaceen ugamay aargoosan, laakiin dekedaa Berbera maalgeliyeen. Itoobiyana xidhiir fiican bay leeyihin, laakiin arrinka ka dhexeeya laba dal oo Somaliland iyo Etoobiya la yidhaah, Imaaraadka wax badanoo ka khuseeya ma jiro, wax badanoo ka khuseeya ma jiro.
Okay, waxaan ognahay in heshiisku imika 6 bilood soo socday isfahamku, ma kula tahay in Etoobiya tusaale ahaan oo kale cadaadisyadan jira iyo waxyaabahan socda Soomaaliya laleeyahay wadahadal bay la gelayaan, in waxyaabahaas Etoobiya ku qasbi karaan in ay dib uga fikirto isfahamkii ay Somaliland gashay?
Anigu aragtidayda Etoobiya culaysku maanta muu fuulin. Maalintii la bilaabay, la saxeexay MOU-ga ayaa culayska lagu bilaabay. Dowlado waaweyn baa culays saaray, ururo waaweyn ayaa culays saaray. Intaba Etoobiya way ka diiday, sababtoo ah dan waliba maslaxadiisa iyo dantiisa da isaga og. Maslaxada Maraykan masale ka leeyahay Etoobiya, maslaxadeeda Etoobiya ugama tegi karto iyo waddan kale toona. Marka horta culays maanta la saarayo u haray maba jiro. Haddii laga tegi waayo, sidaan hadalkaaga ka fahmay, maalmahan warbaahinta waxaa ku jiray Turkigaa dhexdhexaadinaya Soomaaliya iyo Etoobiya, laakiin warkaas war official ah oo amba Etoobiya laga maqlay amba Soomaaliya laga maqlay ma jiro, ama qoladan tiri waxbaa u dhexdhexaadinaya Turkiga ma jiro. Haddayse dhacdaba, Etoobiya hore ayay go'aankan u qaadatay. Maslaxadda Etoobiya ku jirta MOU-gan iyo heshiiska dambayn doonaba, waana fursad Etoobiya hadday kaasi ay weydo somehow aan dib u soo marahayn. Etoobiya ciidankeedii Istanbul buu ku soo taagay, ciidankii baddu heshiiskaas saxiixiisii ee aqoonsiga Soomaalida way ku xidhan yihiin. Next day way soo degayaan, way taagan yihiin, hubkoodii iyo maraakiibtoodii iyo ciidankoodii iyo qalabkoodii way taagan yihiin, amar bay sugayaan. Meel Etoobiya ka noqoto ma jirto, adeer, ma jirto.
Okay, haddii tusaale ahaan oo kale marka arrintan laga hadlayo heshiiska isfahamka, Soomaaliya waxay inta badan ay ka hadashaa oo ay mowqifkooda ay tidhaahdaa waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah anagu Etoobiya meel ay badda ka gaadho uma diidanin, laakiin waa in ay magaranaysaayey ay soo martaa, annagana soo martaa ama dowladda Soomaaliya soo martaa. Soo maristaasi iyo waxyaabaha inta badan ay ku heshiin karayaan Soomaaliya iyo Etoobiya maxay noqon kartaa?
Waxba ma noqon karto. Etoobiya warkaynu hayno iyo Soomaaliya intay xukunto way ogyihin. Soomaaliya awoodda ay wax ku xukunto way ogyihin iyo dhulka xukunto. Soomaaliya hadday leedahay badda cas anaa xukuma iyo Berbera, dee Etoobiya waa badun bay rabtaa, meelun bay rabtaa, cid kastaba ha siiso, ciddii xukunta ayay ka rabtaa. Soomaaliyana ma xukunto badda cas. Marka markuu ku leeyahay Xasan Sheekh Abiy Axmed bad baan ku siinaya, badda waalkee? Soo badda cas maaha? Iyagu badda cas bay rabaan, ma rabaan badda Kismaayo, ma rabaan Raas Xaafoon iyo muxuu ahaa iyo Hobyo. Waxay rabaan waa Berbere. Xasan Sheekhow, Berbere miyaad u haysaa? Miyuu xukumaa? Muxuu ku odhanayaa? Etoobiya waxay la macaamilaysa, heshiiska la gelaysaa cidda xukunta Berbera ama badda cas iyo xeebaheeda. Marka adigaas ku siina dee waa iska waa sheeko dee iska.
Way gabagabadii tegeyna, Cabdiraxmaan. Waad arkaysaa xaaladda Geeska Afrika iyo saameynta heshiiskan ka dhalatay iyo weliba waxyaabaha soo kordhaya saacadba saacadda ka dambeysa oo taa iminka Jabuuti aan ka hadli.